Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyn aan ka sameyn doono kulankii weynaa ee u dhexeeyay Manchester United Spurs oo garoonka Old Trafford lagu ciyaaray, taasoo United looga badiyey 3-0. 10 ciyaartoy ku dhamaysteen bandhigii ugu xumaa intuu Ten Hag Manchester United wata xidigiis ay la imaadeen. Disaster performance ee natiijo lagu kala tago waaye. Haddii Manchester ay leeyihiin isdabaqabasho iyo miir u jooga fiyow yihiin Ineos Group, nimankan kooxda maamulaan, ninkan basaxiirka maalinta Isniinta oo working day berita ahbo Ten Hag lagu arkay jaraa'idada ku qoran "Ten Hag fired", "Ten Hag la cadeeyay", "Ten Hag sacked", "Ten Hag la buriyay", waxaa la tu adeegsan, laakiin ninkaas yuusan kooxda kusoo laabanina. Waa niman yahow isbuuc hore markaa Manchester la dagaalama, cod dheer aan ku dhahay ninka Manchester United yuusan sii joogin, waa lu goynayaa. Wax marba ka dambe waa kasii daray, waa kasii daray. Kooxda baaba waa hadda Manchester waa u dhamaatay, meel laga fiiriya xataa male, meel ee kooxda ka noosho laga fiirin karo ilaa unta ma jirto. Marka meeshaan ha lagu kala tago. Kooxda worst performance waa inta uu Ten Hag hogaaminayo, kaalinta 12aad ee kala sareynta EPL ku jiraan, lix kulan la ciyaaray, toddoba dhibcood leen, kulamadii la ciyaaray iyo dhibcee la imaadana iska agdhowbo. Meeshaan wax yaalla male. Kulanka Tottenham Hotspur markiiba daqiiqado koobanba socotaba ciyaarta hogaankii qabteen, kubad xawaaro usoo qaatay Micky van de Ven, orodka uu la soo dhex qaaday. Ciyaartoyda Manchester waxaa mudaaba waxay isleeyihin ninkan saan u ordaya maxay tahay, waaba fiirsana, ayagoo fiirsanaya kubadda Rashford kusoo hor qaatay, dhexduu la soo galo, waa dhaqaaqa, nin raacaya male, tartiib waa dhaqaaqa, soo u dhaqaaqa oo xawaarihiisa boxka soo galo, waa soo dhigay. Bernard Johansson wuxuu dhawaa mahadsanta u dhahabo goosha cidlaa dhakab ku siiyey goolkaas. Manchester maqano joogaan awalba ahaan, laakiin maqano kasii dhigay. Markii goolkaas ka dhashaba kooxdii bandhig dambe ay sameen 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ee ciyaar dhan kaga dhimata koox garoonkooda joogaan, Premier League ay tahay, weekend xataa dadkii faraaqa haystaan, Jimca u dhigmato, meel la aada jirin, 75,000 macaamiil Old Trafford soo galeen, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ciyaartooyda Manchester United isku dhiibeenba. Kadib hadda sida rabaa laga yeesho waxaa waaye haddana waxaa sii dilay kooxda casaanka Bruno u qaataa dilay, Kulusevski u labeeyey, Dominic Solankena waa soo gabagabeeyey. Ninkii ahaa Kulusevski daawadaal wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay tan iyo marka la bilaabo diiwaangelinta xoogaha Opta intuu soo booqdo Premier League garoonka Old Trafford ee toddoba chance oo gool loo filan karo sameeyo. Noqo suur doono u baashaal ninkan, wax allaal wuxuu sameyn karo wuu sameeyey. Dhinaca kaleetana hadda Manchester United waxaa ku dhacday back to back defeat Premier League oo laba ciyaar oo laga badinayo garoonkooda oo aysan shabaqa gaarin. Markaasna waxaa watay Ole Gunnar Solskjaer, shaqada laga raacday. Liverpool laba 5-0 kaga badisay, haddana Man United 2-0 kaga badisay. Iska baxay dhaheen maamulka Manchester, waxay dhaheen Ole waa ku jecelna, intaan kadib kooxda waa duugtay dhaheen, aan ka gaarno, iska baxaa la dhaheen. Michael Carrick loo dhiibay xoogaa kadib, haddana odagii Professor Rangnick loo dhiibay, Ralf xitaa waa wadi waaye. Kadib ninkaana imaaday, balaaya keensaday Manchester United. Wuxuu ku qancinaa uu leeyahay dulqaata, kooba idin qaada, dulqaata koob. War koobkaaga marabna iska tag nimanyo, ninkaan wax dhaho ma la weysan yaabo, anaa runta u sheegaaye oo iska tag hala dhaho Ten Hag meesha waxba kuma hayeen. Manchester United marka waxay u baahan tahay gurma degdeg u baahan tahay, ninkan ha laga bedelo. Kooxdii magaceedii uu dilay, banoonigeedii dilay, moralkeedii uu dilay. Dad waaweyn oo Manchester taageerada waxay sheegaan male, nin walba Manchester taageer wuxuu leeyahay inta uu Ten Hag joogo kooxdan ma sii joogaaye. Macallimiinta qaarkood xitaa iyadoo aragti ahaan lagu kala duwan, dad waxaa la heli karaa dhihi karaan macallin hebel A iyo B C aan ku taageersanahay noo joogo, laakiin this guy unanimously cid kasta isku dhacdo, qof rabo male, saqiir iyo kabiir, qofkii Man United taageero iyo kaan taageerin wuxuu taagan yahay ninkaa magaca kooxda waa dile, ha laga qabto. Ciyaarta markay soo ilaatay, Gary Neville u jeeday Matchday Sky Sport wuxuu dhahay Manchester teedii tii ugu xumeedan arka waa. Ten Hag wuxuu dhahay marar badan waa ku dhagay, laakiin the worst performance ever ciyaartooyda sameyn way ka dhawaad. Weliba Gary Neville wuxuu dhahay macalinka ciyaartooydiisa xitaa ma garab taagno, asigana waa naceen, asna wuu nacay kooxda. Wuxuu dhahay intaan kadib lasii diline ha nagala qabto dhahay Ten Hag uu dhahay. Michael Owen wuxuu dhahay kooxdan waxa uu dhahay Ten Hag uu dhahay halii dulqaata, patience. Maalmo ka horna wuxuu dhahay ciyaartii FC 20 marka barbardhac kusoo ilaatay Europa League uu dhahay dulqaad muujiya, kooxda xaaladan transition waa ka baxaysaa, koobaan qaadi doonaa, horyaala tartameynaa. Owen wuxuu dhahay war wax kuu dulqaadan kara ma lahan Manchester ten, wuxuu dhahay waa ku ciyaartay, foolxumay ku jirtaa, disgusting waa, xataa lama eegi karo dhase u taalo, iska tag uu dhahay, waa there should be a change, isbedel inuu dhaco waa dhahay. Paul Scholes dhuntaaba kala goonad, wuxuu dhahay waxaan iyo waxaan ka digaya wax ka darnaa soo baxo. War wuxuu dhahay imise bandhig kooxda xumeed uu dhahay nagala badinaya, laakiin tan wuxuu dhahay utterly humiliated waa dhahay, bahdil kii ugu weyn nagula dhigo xitaa Liverpool oo 3-0 nooga badiso dhahay waxaa ka daran waxay hadda Spurs nagu sameeyeen bahdilka. Ciyaarta Liverpool wuxuu dhahay xoogaaba waxaa la heli kara ciyaartooy banooniga rabeen, laakiin wuxuu dhahay kulankan bilowdaba wuxuu dhahay ilaa dhamaateen ciyaartooyda xitaa ma isrin banooniga inay ciyaaraan, maba rabin inay kooxda u ciyaaraan. Marka wuxuu dhahay meers haddii la gaaro dhahay waa the worst point, waa waxaan ka cararaya Scholes. Hadday soo baxday ciyaartooydii macalinka waa isnaceen, taageerayaashii lama hayo.
Maamulka wuxuu dhahay marka Ineos Group eedda ugu weyn iskale uu dhahay oo ninkan ceshteen xagaagii eedoo in la racdeeyo chance-kaas ugu jiray. Ten Hag asaga xitaa inuu shaqada kusoo laabanaya ma uusan aaminsanayn, chance aba la sii siiyey. Taasaa wuxuu dhahay naxdin eedba oo Scholes uu dhahay ninkan chance la siin, hala bedelo. Maanta wuxuu dhahay xaxabi nimankii chance siiyeen waa ujeeda ninkan meesha inuu dhiga rabtay. Hadda xitaa wuxuu dhahay Scholes macalin kasta oo loo dhiibay kooxda ma kicin karo, psychologically u dhimato dhahay. Waxay u baahan tahay xilli ciyaareed dhamaaday, 2 bil meelahaas la kala tago, ciyaartooyda nastaan, new energy ayadoo lahaa 2 bil lasoo nasta, laisku imaado, tababaro cusub la keeno, falsafadiisa uu la imaado, ciyaartooydiisa uu la imaado, kadib uu dhaho ankacan. Laakiin nimankan wuxuu dhahay ninaad dilo dhawaa dhinteen dhahay, wax ay kuu tarayaan male. Xitaa wuxuu dhahay macalin la keeno ma kicin karo dhahay. Marka Manchester in saas loola hadlo, nin kasta aragtiisa u dhiibta, ayagaa sabab u eh. Ninkii ahaa ii sheeg Ashley Young oo Manchester United u ciyaari jiray, asigana wuxuu dhahay waxaan horta nin walba waa xun yahay ama xumo ama fiicnaa, kooxda waa jabtay, walinaagada jabeen waa la arki jiray. Ashley Young wuxuu dhahay ciyaartooyda lacagta laga soo bixiyay, mushaarka ay qaataan iyo funaanada ay xiran yihiin ma aysan u cadaalad falin sida u ciyaareen banooniga. War niman yahow, waa la iska badin jiray, laakiin saan ma aha. Manchester ciyaartooyda maxaa khaldana isleeyihiin? Ninka bal nimankaas football banditka iyo raggii hore ciyaartooyda Manchester iyo dhiikar iyo xanaaqa intaan meel iska dhigno, what's going on? Maxaa Manchester ka socda isleedihiin? Nimanka ma dagaalamin, banooni ma ciyaareen, waxay dheereen male, 3-0 looga badi, it's not big deal, lagama hadlaaye. Qof walba waxaa alarm u yeeraya sida ciyaartooyda u ciyaareen. Marka maxaa isleedihiin oo qaldan? Ma ciyaartooydii macalinkay ku xumeynayaan mise waxaaba taagantihiin tabareysaan ka tahay Manchester? See xaalkeeda noqon kara? Ten Hag hadla ujeedaa, laakiin kama gaarin muuqaal aan duubay. Waxa uu dhihi doonana waa ognahay, aniga waa ogay, idinkana waa ogtiin, wuu isdifaaci doonaa, laakiin arrinaa isku soo laaban doona noqon Ten Hag noqon doontaa. Wax allaala wuxuu dhaho dibaan iska wareysan doonaa, taaka taakan u taxliilin doonaa, laakiin wareysigaaga iska wada, adig ku taala waxaa sheegi doontid. Kolley horta taageerayaasha raaligelin ha siiyo, kadibna ciyaartooyda canaanta, laakiin meeshaan koox ma joogto saxabayaalo, niman lagula xifaaltamay, dad inta la hor imaada la dhihi karo waa xifaaltamayna ma joogaan. Chelsea idinka fiican kuraaja. Chelsea macallimiintii xumaa waa iska bedeleen, ciyaartooydii tirada badneed waa joogeen, waa la isku habeeyey, waa kufeen, waa kufeen, waa kufeen. They are back. Chelsea waa soo laabtay, macallin fiican ay keensadeen. Ninkan iska bedela, dadka waa idinku naceen, asna shaqadii waa naceen. Waxaa waa intaan kadib masii Ten Hag ma sii wadwadi karnay kooxdan. Manchester United badbaadi u baahan tahay. Yaa badbaadinayo Manchester United? Hala badbaadiyo, hala badbaadiyo kooxda, hala badbaadiyo. Ninkan gacantiis waa ku dhimatay. Waxaa le United oo lix ciyaar dheesho toddoba dhibcood la imaado. Hadda kahor waxay ku dhacday 2013 14 markii Moyes uu ku cusbay. Laba kun iyo sanad season kalena way dhacday. Seasonka ugu xumaan waxay ahayd leeyahay waxay ahayd 2007 2008. Hadda kahor waxay la imaadeen shan dhibcood lixda kulan ugu horreysay markay horyaalka ciyaar, xilligaas Ferguson joogay, waaba soo kabteen. 2007 2008 soo ma ahayn sanadkii ay qaadayeen, haddaana qaldaneen, horyaalkan ayaga qaadan saas tahay, haddaana qaldaneen, sababto ee 2007-dii, 2008-dii iyo 2009-ka waxay 3 sano isku xigtay markay Premier League qaadayeen ahayd, oo xitaa 2007 2008 wuxuu ahaa sanadkii ay Champions League qaadeen waxta haddaana qaldaneen, oo ay Chelsea rigoorooyin kaga qaadeen. Marka waa koox soo kabatay ahayd, laakiin meeshaan kabasho ma jirto, waa sii dhimanaysaale kooxda. Warnaadiga hala daba qabto. Manchester mawduuceeda meeshan loo dhigay, Tottenham Hotspur aan ka hadalna. Hadda iyaga xitaa kaalinta waxay sideedaad imaadeen, baryahan xaaladda aad ay ugu xumeed. Big big win ay gaareen, guul weyn, 3-0 Manchester United kaga soo badiyeen. Moral boost u tahay xitaa inay u dagaalamaan top 4-ka. Macalin Ange Postecoglou waxa waa macalinkan asagan waa isfurdaamiyey kooxdiisa, daruufi dhaawac haystay, saas xitaa waa lagu dhaganaa, waxaa la bandhigaad eber waay, ma fiicno. Laakiin maanta Old Trafford ay kusoo badiyeen iyo bandhiga Manchester United ay ku dul sameeyeen, culayskii Manchester saarnaya culays kale ugu dareen. Ayagana waxay leeyihiin diyaaraan nahay, macalinkeena garab taagannahay, bandhigana wadan doona. Marka Tottenham Hotspur xilli ciyaareedka way badbaadsadeen, laakiin Manchester United xilli ciyaareedkoodii waa sii dhinta haddii runta laga hadlayo. Marka wax hadda kale oo aan sheegnay male, waa kana weli Ten Hag waa hadlaya, 2 daq, 3 daq, 4 daq hadlaa, explanationna wuxuu wada aan caadi ahayn. Weligaa explanation wadlaa cidkaa yeelaysa male saaxiibayaalow. Aniga berrito waxaan rabaa haddaan isku imaanay barnaamijkeena wargeysada inaan dhihi karno Ten Hag waa la racdeeyay. Waa hadday dhiig leeyihin maamulka Manchester caawa warqad soo saarayaan oo ninkaan racdeynayaan. Haddaysan dhiig lahaynne saan ku jira idinkana waxaa annagana waa idin karbaashaynaa, talo kale male. Ninkii Manchester taageeranayo garaa u leedahay kooxdan ka danayso, ninkii Manchester ka danaysto nin waxaa waayaba dabcan oo banooniga oo aan rabin waa madax xanuun iyo problem rabin waaye. Dadka qaarkoodna Manchester taageer niman odayaal horeyba isaga daaya Manchester, waxa ama shu'uuntooda kale iska qabsadeen, hal hal ilay kaga warhayaan kooxdii ma soo kacday, may kiimaa joogtanaga iga wad balaaya ha fiirstay, kama warhayna, danahay kalan ka raacanay taagan. Inta yare hadda ku hartan waxaa qabaa niman yahow iska danaysta intuu ninkaa idin joogo. Waxaa waay waa meeshaan dadna lama xifaaltami kartiin, dadna ma lagu xataa waxaa la rabaa haddaa wax la xifaaltamayna wax lugooy. Kooxaha way soo mareen xaaladaha xun ku jiraan, laakiin waxay ahaan jireen kooxa dagaalamo, raganimo dheelo, waxay haystaan ku dagaalamaan. Kooxaha dabcan xifaaltamaa lugooyan, waxna ha lugoonin.
Horena u soconin, meesheedan jooga, xataa meeshaas ma joogo ninkan. Waxaa waa backward, gadaal u socdaa, gadaal u socdaa. Ten Hag waxaa waaye Manchester United waa dishaniyo. Markaas hadhow wuxuu ku dhaha waxaan qaaday FA Cup baan qaaday, wuxuu ku dhahaa Carling Cup baan qaaday. 6 sano kadib waxaa macalinkii koobka Manchester United u qaaday. War macalin matiiniyo, Ole Gunnar soo dira kaa fiican, Michael Carrick wax yar hayaa kaa fiicnaay, professorka kaa fiicnaay. Ninkan Ronaldo racadeeyo ma ku haystin iyo Sancho aamusi iyo tababar adigu baxshaa ninkii hadlow ganaaxa. Baxaas banooni maaha, waa laga tagay adduunyada banooniga. Ciyaartooyda, macallimiinta saaxiibo waa guulay wada gaaraan, horaan la wada socdaan. Laakiin Ten Hag waxaa waaye asaga tiisa haystaa waqti dhaxaa. Waxaa waaye Manchester waa ku atooreye, hadda adeeg ku taalla. Waxaa waa tan hadduu ka badbaada Ten Hag Manchester, marka nimanka iskale ayagaaba saan u rabaan, jug u joogtaan iyo problemkan kooxdu rabaan. Hadduuba saan ninkan kusii shaqeeyaa Manchester, ninkii isku shideeyo dhaho waa taageersanahay, ase u taal. Hadduuba ninkan idiin sii joogo, warka garta waa gooyey, war nin weynaan ku hadla. Hadduuba Manchester ninkan sii joogo, nimanka iskalaha kooxdan lagoysma naadiga u rabaa. Marka muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.